Muuqaalkay dhinac yaalla ee aad u jeedaan, daawadayaal, saaxiibayaal, waa mid ka mid a maraakiibtii Maraykanka ee burburiyaasha ahaa kuwoodii loogu jeclaa oo ay dowladda Iiraan gubtay, iyadoo markaasi muuqaalkiisa ay sii daysay isla dowladda Iiraan. Dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan haddii uu ahaa awal saldhigyo la burburiyo, hadda maraakiibtii iyo doomihii ayaa dukum daakum laga dhigayaa. Maraykankana wuxuu la kulmayaa jab iyo dharbaaxooyin waaweyn oo ciidamadiisii badda burbur aan caadi ahayn oo taariikhda in dhowaala aysan la kulmin ayay hadda la kulmayaan. Waxayna isku dayayaan inay hoos u dhigaan xogaha laga helayo maraakiibtiisa la burburiyey ilaa iyo hadda ama dhibaatada culus loo geystay. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Iiraan oo khasaare culus u geysatay Maraykanka, diyaarado qaali ah iyo sidoo kale maraakiib qaali ah oo ay ka burburisay, iyo dhaqaalaha maalintii waxa maalin dagaalanka la yidhaahdo kaga baxaya Maraykanka oo ah mid ku keenaya dhaqaale dhiigbax, sixir barar iyo sidoo kale kacdoon dadweyne ka abuuri doona gudaha Maraykanka, kaasoo saasaankiisa haddaba uu socdo, iyadoo mudaharaado laga soo sheegayo New York City iyo magaalooyin kale. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu idinla wadaagaynaa Iiraan oo markaasi weerartay Gariiga, Khubrus, ilaa Yurub ayay gaarsiisay weeraradeeda, ilaa iyo Azerbaijan oo maanta weeraradeeda ee la kulma ee markaasi weerarada Iiraan la kulmay, walow Iiraan ilaa Turkiga oo ay shalay weerartay, walow Iiraan weerarada qaarkood ay markaasi ay iska diiday, islamarkaana iska bariyeeshay inay iyadu geysatay. Qodobkaasna qodobka labaad ayuu noqonayaa. Nimankii koofiyad yarta ahaa oo iyaguna burbur aan caadi ahayn la kulmaya kadib duulaamo adag oo ay kala kulmeen reer Libnaan, gaar ahaan jabhaddii halkaasi ka dagaalami jirtay Xisbullah oo koonfurta dalkaasi markaasi duulaan adag kaga soo qaaday koofiyad yarta. Koofiyad yarta taangiyaal ayaa laga gubay. Muuqaalada taangiyaashii laga gubay iyo sidoo kale warar kala gedisan oo ku aadan ayay sii daayeen ururka Xisbullah oo loo qabay waa hore in ay burbureen, balse la soo baxay carcadh aan caadi ahayn. Qodobkaasna waa qodobka Teheraan, caasimadda dalka Iiraan, waxaa ku soconaya duqaymo ay geysanayaan koofiyad yarta iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa lagu eedeynayaa labadaa dhinac inay adeegsanayaan duqaymaha ay u adeegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dadweynaha iyo sidoo kale guryaha dadweynuhu ay degan yihiin ay burburinayaan, balse aysan markaasi rijiimkii dalka ka jiray aysan waxba u geysanayn talisyadiisa oo ay ka baaraan degeen in wax loo geysto. Mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee F-15E oo mar kale ku dhacday gudaha Iiraan, ayadoo lasoo warinayo bayloodkii inay qabteen Iiraaniyiintu. Qodobadaas ayaanu idila wadaagi doonaa, ilaa afartaa qodob. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbaahinteenna Qaranka TV. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka, sidoo kalena sii share garayso muuqaalka, la wadaagto saaxiibadaada, followna soo dhahdo barteena Facebook si aad u hesho muuqaalada wararkii ugu dambeeyey. Qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, balse qodobka ugu horeeya muxuu noqon doonaa? Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa Arleigh Burke, markab loo yaqaano oo burburiye ah. Waa jiil dhan oo maraakiib noocaan ah oo uu dhowr xaba ka leeyahay Maraykanka. Halkii xaba waxaa lagu sameeyaa qiimo gaaraya 2.5 bilyan ilaa 2.8 bilyan ayaa halkii markab lagu dhisaa. Maraakiibtan waxay sidaan oo loogu talagalay inay qaadaan gantaallo markaasi riddo dheer, kuwaas iyo kuwa riddo dhexe, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo goob sida saldhig, guri iyo meel la rabo in la burburiyo. Wuxuu ka mid ahaa maraakiibtii loo adeegsaday duqayntii lagu dilay Ayatullaahi Cali Khamaney iyo sidoo kale saraakiishii ee markaasi reer Iiraan ee lala dilay 28-kii bishii February, maalintii dagaalkan maanta 6da casho socda uu soo bilowday. Haddaba markabkan ayaa sida muuqaalka ugu horeeyey aad ku daawateen waxaa burbur u geystay dowladda Iiraan. Markabkan ayay dhexda kaga dhufteen gantaal, waxaana la soo warinayaa sida ay ilaha Telegram iyo sidoo kale warbaahinada Iiraan ay markaasi baahinayaan In gebi ahaanba markabkan uu ku daayey ayay sheegayaan. Sidoo kale iyaga ayaa soo gudbiyey muuqaalka. Waxaa xusid mudan in markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Abraham sidoo kale ay horay afar gantaal ula beegsadeen, ayna sheegeen in qaybo ka mid a markabkaas inay burburiyeen, markabkaana sidoo kale. Laakiin Maraykanku waxay ku dadaalayaan ayaa la leeyahay in wararka ku aadan burburka maraakiibta in aysan dibadda usoo bixin. Xataa saldhigyada dibadda uma soo baxeen, laakiin dee saldhigyada waxaa soo duubaya waddamada Carabeed ee ku dhex yaalaan ayaa duubaya. Laakiin iyagu mar kasta waxay rabaan khasaarahooda in la qariyo, oo lix askari ayaa dhimatay ayay leeyihiin, ayadoo markaasi ay Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ay ku doodayaan inay 500 oo askari ay dileen, kuna dileen waddamada Khaliijka, dhaawac fara badanna ay geysteen. Sidaa darteed markabkan wariyaal Amerikaana ayaa xataa iyagu laftigooda soo dhigay in la burburiyey, laakiin waxaa lagu khasbay inay ka saaraan muuqaaladii iyo sidoo kale qoraaladii ay soo dhigeen, maxaa yeelay Maraykanku wuxuu hoos u dhigayaa in uu markaasi iska ilaaliyo guuldarrada iyo burburka iyo khasaaraha baaxadda weyn leh ee halkan kasoo gaaraya. Iiraan laftigeeda waxaa la sheegay in laga gubay maraakiib iyo sidoo kale doonyo. Iiraan iyadu way u bareertay dabcan dagaalka wixii kusoo gaara, iyaduna waxay geysanaysaa wax weyn, laakiin qiimaha maraakiibta ay burburinayso iyo saldhigyada ay burburinayso Maraykanka waxa ay markaasi ku keenaysaa fajac iyo dharbaaxo aad u weyn, burbur dhaqaale oo aad u xoog badan iyo sidoo kale mid nafeed. Waxaa la aaminsan yahay markabkan laga burburiyey Maraykanka keligiis in markaasi ay ku dhinteen inta la qiyaasayo 200 oo ruux ka badan. Waa sida iyagu ay qorayaan. Waa markabkaa keliya ayay waxay sheegayaan inay 200 oo askari ay ku dileen, sida warbaahinadooda iyo sidoo kale barahooda Telegramka ay wararka soo dhigayaan ay ku qorayaan. Mid ka mid a maraakiibtii burburiyaasha ahaa oo dhibaatada u geystay weeyaan Iiraan marka laga hadlayo dagaalka adagna markaasi la galay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale, Maraykanku waxay xaqiijiyeen in dhaqaalaha maalintii keliya kaga baxa, waa yoomkii, waa maalin dagaalanka ama hal maalin oo ay dagaal qaadaan, logisticada, serviceka iyo diyaaradaha, shidaalka iyo sahayda iyo waxa ku baxaya $1 bilyan weeyaan. Dagaalkan dagaal si sibiq sibiqa lagu galay weeyaan oo si weyn loogu dhaliilayo Iiraan, loogu dhaliilayo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, iyadoo lagu eedeynayo in uu galay dagaal aan la garanayn ujeedadiisa. Dhiigbax dhaqaale iyo dhiigbax nafeed iyo mid maaliyadeed ayuu ku keenay, iyo sidoo kale mid dhiig ayuu ku keenay. Halkii maalin $1 bilyan ayaa ku baxaysa. Marka waxay ka dhiganaanaysaa 30 casho markuu dagaalku socdo 30 bilyan inay halkaasi ku burburtay. Intaa waxaa sii dheer maraakiibta iyo diyaaradaha dhacay. Diyaaradaha F-15E loo yaqaano ee generationka shanaad ee markaasi ka mid a diyaaradaha ugu jecel yahay Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda tirada soo dhacday waxay sii maraysaa lix ilaa toddoba xabo. Diyaaradahaas gebigoodba Maraykanku waxa uu ka leeyahay 190 wax saasa ilaa 200 inta lagu qiyaasayo. Diyaaradahaas lix toddoba ka mid ah ayay soo rideen Iiraan. Daawadayaal, saaxiibayaal, burburka dhaqaale iyo sidoo kale midka maaliyadeed ee markabkaas iyo diyaaradaha aan soo sheegnay waxaa ka sii daran saldhigyadii muhiimka ahaa ee Maraykanku ku lahaa waddamada Khaliijka uu ku lahaa. Gebi ahaantoodba 90% waa laga saaray, yani shaqada waa laga saaray, 90% waa la burburiyaa la dhihi karaa. Intaas oo bilyan oo dollar ayayna saldhigyadaasi ay ku fadhiyeen qaybahooda kala gedisan. Raadaarada keliya ayaa halkii xabo waxaa lagu qiyaasaa, meelaha la duqeeyey ee la gubay ayaa lagu qiyaasaa halkii meel in dhismahooda $2 bilyan ka badan ay ku kacday. Marka waxay ka dhigan tahay Maraykanka halkan waxau kala kulmayaa dharbaaxo iyo sidoo kale waxau la kulmayaa wax ka weyn wixii uu qiyaasayey ama uu ka filayey Iiraan inuu ku sameeyo isla markaana uu ku joogo. Dhinaca daawadayaal, saaxiibayaal, koofiyad yarta aan usoo laabano. Koofiyad yarta dagaal aad u adag ayaa waxay kaga imaanayaan dhinaca Xisbullah oo weeraro aad u adag kusoo qaadaysa. Ayada laftigeeduna duqeymo ayay ku wadaa caasimadda Beirut, gaar ahaan aagga Daahiye xaafadda loo yaqaano ayay duqeymo ay guryaha ku burburinayso ay ka wadaa. Laakiin waxa ku dhacay, daawadayaal, saaxiibayaal, si aad u fahantaan, shalay ilaa maanta iyo dagaalada ay ku qaadeen Kooxda garabka hubaysan ee Xisbullaahi magaalada Galiile, aan idhaahda ereyada Galiile, buuraha Galiile ilaa Nigaaf, ilaa waxay weerareen Haifa ayay weerareen. Dhammaan waxay markaasi halkaasi ka geysteen burbur xoog leh iyo khasaare kala gedisan oo fara badan. Sidoo kale ururka Xisbullah oo loo ay u haysteen koofiyad yartu inay burbureen, maadaama ay horey madaxdiisii iyo saraakiishiisi intii ugu badnaa loo laayay, arrimo sirdoonna looga faa'iidaysto si fiican loo dhex galay, hadda waxay muujiyeen inaysan waxba noqon, wixii gaarayna ay dib uga soo kabteen. Maxaa yeelay, daawadayaal, saaxiibayaal, waxay burburiyeen ilaa iyo lix taangi ayay shalay oo keliya gubeen oo ay ku gubeen koonfurta Lubnaan, kadib markii ay xuduuddooda ay ku soo dhowaadeen ciidamada koofiyada yarta. Ilaa iyo 100,000 oo askari ayay koofiyada yartu halkaa keeneen iyo sidoo kale dabaabaad dagaal. Taangiga loo yaqaano Markif ee markaasi sida weyn uga qayb galay dagaalkii Gaza ayaa halkaasi lagu burburiyey, iyadoo ilaa iyo lix xaba ay ka burburiyeen kooxda koofiyada yarta. Muuqaalada ay soo bandhigeen ayaa caddaynaya askarta reer markaasi Xisbullah oo iyagu burbur aan caadi ahayn u geysanaya maraakiibtaas. Dhinaca kalena magaalada Xayfa iyo magaalooyin badan oo markaasi waqooyiga koofiyad yartu dhulka ay xoogga ku haysta dhaca ayaa gubanaya, waxaana gubaya marka laga yimaado daroonooyinka iyo gantaalada xagga iyo Iiraan ka imaanaya, kuwa ay markaasi ku soo qaadayaan nimanka la yidhahdo Xisbullah ayaan iyaguna dab yar shideen. Koofiyad yarta oo xanuun weyn halka uu kasoo gaaray waxay jawaab ka dhigteen ayaa la leeyahay inay weeraraan xaafado ka mid ah magaalada Beyruut ee caasimadda dalka Lebnaan. Weerarka waxay u adeegsanayaan ayaa la leeyahay saraakiisha iyo xubnaha la tuhmayo, qoysaskooda iyo xaafadahooda iyo guryahooda iyo faamiladooda iyo meelahay degan yihiin un ayay weerarka ku qaadayaan. Iyaguna waxay ku jawaabayaan weerare aad u culus oo markaasi ay ku eeganayaan magaalooyinka iyo goobaha markaasi ay ku sugan yihiin koofiyad yarto. Koofiyad yarta dhibaato culus ayay wajahayaan hadda, dagaalka Iiraan kaga imaanaya, gantaalada Iiraan oo lama celiyaa noqday iyo kuwo u dhow oo aan waxba u jirin. Maxaa yeelay Iiraan hadday kumanaan kilomitir ay u jirto ama kumanaan mayl ay xabadda kasoo ridayso iyo gantaalada, kuwani iyagu jambiga ayay ku hayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalkani sidoo kale waxa uu horseeday caalamka burbur dhaqaale oo aad u xoog badan ayuu u horseeday. Okay, dhinaca weerarada la qaadayo ee markaasi ilaa Yurub gaaray ayaynu warbixinta kusoo daraynaa. Waxaa la weeraray saldhigga ee RAF ee markaasi Ingiriisku ku leeyahay Qubrus. Weeraro aad u culus ayaa saldhiggaas lagu qaaday. Sidoo kale waxaa la weeraray maalinkii shalay ahaa dalka Gariiga ayaa la weeraray. Sidoo kale saldhig weyn oo uu Turkigu leeyahay ayaa weerar culus shalay lagu qaaday. Dhammaan weeraradan iyo weerar maanta Azerbaijan lagu qaaday waxaa loo tirinayay in ay markaasi qaaday dowladda Iiraan, gantaalada balastigna ay markaasi hadda qaaradda Aasiya ilaa iyo Yurub ay isaga gudbeen. Balse Iiraan waxay sheegaysaa weerarada qaarkood Turkiga oo kale safiirka Iiraan u fadhiya ayay u yeereen. Baku oo kale ama Azerbaijan weerar maanta lagu qaaday safiirka ayay u yeereen, laakiin Iiraan way diidaysaa weerarada qaarkood. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma koofiyad yarta ayaa qaar u eg gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha daroonooyinka ah diraysa si markaasi dagaalka ay u ballaariso oo tabar iyo miciin kale ay u helaan, maadaama burbur dhaqaale iyo mid maskaxiyan ah iyo dhibaato weyn ay wajahayaan? Mise Iiraan laftigeeda ayaa weerarada intay qaado inkiraysa oo dafiraysa si markaasi shaki ay u geliso in qoom kale ay meesha ku shaqaysanayaan? Taa lama oga, laakiin waxa la hubo waxay tahay in weeraradu ay meel walba hadda saamaynayaan. Qubrus waxay ka digaysaa, gaar ahaan qaybta Yurub ka tirsan, duulaanka iyo weerarada lagu soo qaadayo ee markaasi saldhigga weyn ee loo yaqaano Akrotiri, aan iraahde loo yaqaano RAF, in ay iska ilaaliyaan markaasi in laga ag fogaado ayay faraysaa. Ingiriisku wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay saldhiggeenna weerarka lagu soo qaaday kama imaan dhanka Iiraan, taas oo ku tusinaysa in ilaa iyo hadda gacmo kale ay meelaha ku dhex jiraan. Kooxda koofiyad yarta ayaa lagu dhaliilayay maalmo dhaweyto inay waddamada Khaliijka ay ku diyaarisay kooxo sirdoon oo iyada la falgala, kuwaas oo burburin u geysta kaabayaasha ilaha dhaqaalaha sida warshadaha, iyo imkaaniyaadka dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar. Imaaraadku waa iska koofiyad yar, isagaaba koofiyad yar. Waxaana la leeyahay shaqada Iiraan ee wadda maahana shaqo kale oo qoladan koofiyad yartu ay wadaan oo ay isleeyihiin iyagu ugu darnaada Iiraan oo sawir ka bixiya oo dagaalka ha laydinla soo galo oo dhiigga Iiraan ha lagu xalaalaysto ayay wataan. Laakiin isla shaqadaas ayaa waxaa la leeyahay sirdoonka Sacuudiga iyo Qatar oo kale waxay gacanta ku dhigeen boqolaal markaasi ka tirsan sirdoonka Mossad ka tirsan ee koofiyad yarta, kuwaas oo rabay inay markaasi fuliyaan howlgallo fuliyaan oo ay wax ku gubayaan, isla markaana isku ekeysiyaan Iiraan ay isku ekeysiyaan, balse waa la fashilay. Ingiriiska arrinta uu sheegay ee ah in aysan Iiraan ka iman duulaanka lagu soo qaaday saldhigiisa uu ku leeyahay RAF uu ku leeyahay Qubrus, ayadoona tuhun weyn ayay dhalinaysaa oo in ay soo baxayaan caddaymo kale oo koofiyad yarta in lagu helay caddaymo badan ayay taas muujinaysaa. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalku maalintiis lixaad ayuu galay, waxaana loo badinayaa in uu markaasi kasii ballaarto intaa oo uu sii soconayo bilooyin iyo sidoo kale muddo. Dhaqaalaha caalamka aad ayuu u saameeyey dagaalka, si gaara Maraykanka. Dhiigbax maaliyadeed iyo mid nafeed iyo mid markaasi bulsho ayaa ku dhacaya. Waxaa baraha bulshada laiskula wadaagay, idiima soo gudbin karno muuqaalada askartii Maraykanka laga laayay oo qoysaskoodii xaafadahoodii loo geynayo tacsidoodii, balse oohin iyo sidoo kale moraal dilaac markaasi ku jawaabaya, iyadoo qaarkood la arkaya iyagoo aas qaran loo samaynayo askartii, islamarkaana ubadkii ay dhaleen ay ku dul ooynayaan meydadkeeda, taas oo markaasi ku tusinaysa in Trump uu Maraykanka dhiiqa lugaha u geliyey. Sidoo kale dhaqaalaha Maraykanka ayaa burbur xooggan inuu la kulmo markaasi lagu qiyaasaya marka la eego xaddiga dagaalku sida uu culus yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa Maraykan ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo duulaanka lagu qaaday Iiraan. Dadka reer Amerikaanka ah waxay caddeynayaan inaysan Iiraan iyaga cadow ku ahayn. Waxaa la arkayay mid ka mid ah ciidamada ugu sarreeyey ee howlgabka ah oo xalay markaasi si xoog ah looga saaray, xilli saraakiisha iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xildhibaanada iyo aqoon-yahanka ee Maraykanku ay ka hadlayeen arrinta dagaalkan, oo uu leeyahay dagaalkan waa dagaal markaasi dulmi ah, waana dagaal gardarag ah, waana dagaal markaasi aysan ahayn in askarta Maraykanka iyo dhaqaalahooda lagu burburiyo, daawadayaal, saaxiibayaal, Iiraan. Islamarkaana duulaankan duulaan xaaraana sida uu yahay ayuu muujiyey askarigaas oo ahaa askari howlgab ah oo horey uga tirsanaa ciidanka Maraykanka. Si kastoo ahaataba, Trump waxaa la leeyahay xisbiga Jamhuuriga xataa wuxuu ka walwalsan yahay doorashada sanadkan gudihiisa Nofembar. Doorasho ayaa ka dhici doonta dalkaas, doorashadaas in lagaga adkaa doono oo siyaasaddii xisbiga uu burburinayo ayay ku eedeynayaan. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, saaxiibayaal, Iiraan iyaduna waxay sheegaysaa inay dagaalka sii wadi doonto, dabkuna uu guri walba iyo sidoo kale dal walba uu saameyn doono, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto military ahaan intaba. Dal walbana wuu saameynaya, waa xaqiiqo. Dalkii uusan military ahaan u saameyn, xataa dhaqaale ahaan ayuu u taaban doonaa dagaalkan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaynaa qodobadii aanu kaga hadlaynay kacdoonka shacabka Maraykanka ee New York City. Mudaharaadyo ayagoo weliba wata sawirka Ayatollah Cali Khamenei ayaa la arkayey. Waxaa la arkayaa kacdoon dibadbaxyo waaweyn oo ka curtay Maraykanka ayaa la arkayaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalkan Maraykanku si sahlan ayuu u galay, laakiin si sahlan ugama bixi karo, wuxuuna kala kulmayaa jab aan caadi ahayn. Haddaba intaas ayaanu ku ekeenanaa muuqaalka tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaanu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Ha hilmaamin inaad soo raacdo kana mid noqoto dadka ku xiran warbaahintan. Subscribe-ta iyo followdana sii hilmaamin, sina share gara muuqaalka. Waana mahadsantiin.